Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog culus oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegaysaa in wadahadal ugu furmay dalka Qatar kooxda Al-Shabaab iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, balse loo garan ogyahay Maahir Kawaanle. Wadahadallada u socda Mahad Salaad iyo Al-Shabaab kulamo isbuucii lasoo dhaafay ku dhex maray taliyaha NISA iyo wafdi ka socday kooxda Al-Shabaab oo uu hogaaminaya Mahad Karate iyo Maxamed Aale Maxamed Suldaan, ayna garwadeyn ka ahayd dowladda Qatar, ayaa waxa uu ka dhacay beerta Xaawo Casir ee u dhow tuulada Basra. Shirka oo socday 3 maalin oo xiriir ah waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dowladda Qatar, waxaana lagu heshiiyey in lasii wado wadahadalka. Dowladda Qatarna ay ogolaatay in wakiilo Al-Shabaab ay xafiisyo ku yeeshaan dalkaasi Qatar. Haddaba si arrinkaasi loogala sii hadlay dowladda Qatar, waxaa u safray wafdi isku dhaaf ah oo ka kooban taliyaha NISA iyo xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana muddo 4 maalina u socon doona wadahadal iyo tababaro la xiriira habka wadahadalka, si bilaha soo socda loogu miro dhaliyo wejiga koowaad ee wadahadalkaasi. Lama oga sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu qanacsan yahay wadahadalka socda, ayadoo sidii aan horey idinkugu sii sheegnay Xasan Sheekh uu dowladda ka yahay maqaarsaar, waxaana hawsha iska wata Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle. Dhinaca kale waxaa ka socda Shabaab hala ciribtiro iyo dagaal aan waxba ka jirin oo lagu doonayo in beesha Xawaadle dhexdeeda la isku baabi'iyo. Damul Jadiid ayaa waxa ay dagaalgelisay Macawiisley Xawaadle ah, halka Shabaabna ay dhankeeda kasoo dagaalgelisay isla Macawiisley kale oo Xawaadle ah. Waxaana halkaasi ka muuqatay in beesha Xawaadle tira ahaan iyo taya ahaanba la qorsheeyey in la wiiqo. Haddii dagaalka Shabaab uu dhab yahay, maxay ugu qaybgeli waayeen beelaha ay kasoo kala jeedaan Xasan Garguurte iyo Maahir Kawaanle? Yaase Xawaadle keliya ku waajib yeelay la dagaalanka Al-Shabaab? Waxaa loo socdaa sidii geesiyaasha Xawaadle loo wiiqi lahaa, kadibna Abgaal oo Garguurta ka dhashay uu isugu qaata madaxweynaha, caasimadda iyo talisyada ugu muhiimsan Hirshabeelle, halka beesha Ceer oo Maahir Kawaanle uu ka dhashay ayadana ay u xoogto deegaanada hoos yimaada Matabaan oo hadda beesha Xawaadle ay degan tahay. Qof walboo Soomaaliya ayaa maanta jecel in dalka laga ciribtira argagixisada dhiigga ummadda Soomaaliya sida micno darada u daadisa maalin walba. Soomaaliyana waa meesha dunida ugu wanaagsan in lagu noolaado haddii amni la isku halin kara lagu haysto. Laakiin sida hadda wax u socdaan ma ahan qaab loogu talagalay in Al-Shabaab lagu soo afjaro, ee waa qorshe awood ahaan lagu wiiqayo beelaha laga yaabo inay xukunka iyo awoodda ku qabsadaan beelaha Hiraab ee hadda isku haysta, in tira ahaan iyo tayo ahaanba ay kaga horeeyaan beelaha kale ee Hawiye.
Markan haddii aynu eegno siday ogaatay warbaahinta Sirta Media, agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo socdaal qarsoodiya ku tegay dalka Qatar caasimadiisa Dooxa ayaa haatan kulamo xasaasi halkaasi kula qaadanaya taliyaha nabad sugidda Dooxa, iyagoona ka wada hadlaya arrimo xasaasiya. Xogtan oo aan si hoose u helnay ayaa xaqiijinaysa in Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Dooxa ay kala hadlayaan arrimo muhiima ku aadan dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay doonayaan kooxda Damul Jadiid in lacago badan ay ka helaan Dooxa oo la ogsoon yahay in lacagihii ugu badnaa ay ku bixinayso joojinta dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muhiimad gaara siinaysa haatan in xiriir wanaagsan ay la yeelato hogaamiyaha dalka Qatar si malaayiin dollar ay uga hesho dowladdaasi, maadaama haatan Damul Jadiid lagu eedeynayo in qarashaad badan ay doonayaan in akoomadooda ay ku aruursadaan oo dowladaha caalamka ay qeladhaan u dirsadaan si ay marmarsiyo uga dhigtaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka iyo abaraha ka jira Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaana la sheegayaa in kulamada uu la yeeshay dhiggiisa dalka Qatar ay diiradda ku saareen dagaalada ka soconaya gudaha dalka iyo sidii dowladda Qatar kaalin wanaagsan ay uga qaadan lahayd tayeenta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo agaasimaha NISA lacago badan uu weydiistay dowladda Qatar si loo tayeeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Balse Qatar ayaa hordhigtay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shuruudo badan oo la doonayay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay buuxiso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad heshiisyo ay la soo galeen dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku aadan in hay-adda nabad sugidda gebi ahaanteedaba ay la wareegayso dowladda Imaaraadka Carabta oo qarashaadka hay-adda ku baxaya tababarada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay iyada la wareegayso, islamarkaana hay-adda wax walba oo la xiriira howsheeda iyada loogu imaan doono inta uu xafiis ka joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxaa xilligan ku soo beegay safarka Dooxa uu ku tegay Mahad Maxamed Salaad, iyadoo la wada ogsoon yahay in Khamiistii lasoo dhaafay isaguna Dooxa uu ka degay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Salaad ayaana la sheegayaa inuu ka codsanayo Fahad Yaasiin inuu kaalin wanaagsan ka qaato isku soo dhowaanshaha.
Dooxa iyo sidoo kale kooxda Damul Jadiid, balse Fahad Yaasiin ayaa iska diiday arrintaasi, islamarkaana sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu garab siiyo kooxda Damul Jadiid oo loo arka xilligan inay yihiin koox sharwadayaala. Kooxda Al-Shabaab ayaa si adag uga falcelisay amarkii shalay ka soo baxay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee warbaahinta madaxa bannaan looga mamnuucay xogaha Al-Shabaab inay baahiso. Bayaankan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kooxda shaacisay in si lamida dowladda federaalka ay ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fulisa amarkan ka soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in warbaahintii ka tagta dhexdhexaadnimada ay u aqoonsan doonaan inay ka qayb tahay dagaalka lagula jiro. Waxaan halkan uga digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqaysa gudaha Soomaaliya inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareera ama si dadban ula safata xukuumadda Soomaaliya waxaan u aqoonsanaynaa inay qayb ka tahay dullaanka, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Digniinta Al-Shabaab iyo sidoo kale amarkii ka horeeyey ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelanaya warbaahinta madaxa bannaan oo haatan amaro iska soo horjeeda labada dhinacba ay duldhigeen, iyadoo warbaahintu ay ka soo horjeesatay amarka ka soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegtay inuu yahay amar halis weyn ku ah wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama dowladdu aysan damaanad qaadi karin amniga wariyaasha Soomaaliyeed. Taasi beddelkeedana loo baahan yahay in dowladdu ay ilaaliso badqabka wariyaasha Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo yeray Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey qaaday dagaal dhanka baraha bulshada ah, iyadoo sheegtay in hawada ay ka saartay warbaahinta online-ka ee kooxda Al-Shabaab xogahooda ay ku baahin jirtay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta dagaal adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha dalka, iyadoo aan la ogeyn xilliga uu idlaan doono dagaalkaasi. Markana haddii aynu eegno xogo xasaasi oo na soo gaaray, kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sacdiya Yuusuf Samatar, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ka wadaa kulamo xasaasiya oo shirqool culus ay ugu maleegayso kooxda Damul Jadiid oo qaybta ay ka ahayd dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, balse haatan khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay awgeed ay usii kala fogaanayaan iyadii sidoo kale kooxda Damul Jadiid. Sacdiye ayaa doonaysa in xiriir wanaagsan ay la samaysato kooxda Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, islamarkaana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gafkii aflagaadadii ay u geysan jirtay 5-tii sane ee lasoo dhaafay inay ka raaligeliso, iyadoo Farmaajo haatan ay u aragtay inuu yahay muwaadin daacad u ahaa dalkiisa, islamarkaana waayey garabka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo shisheeye kalkaal ay ka heliyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sacdiyo Yuusuf Samatar ayaana waxay xiriir wanaagsan la samaysay taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo saameyn muuqata ku lahaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay in garab buuxdo ay siiso jamaahiirta, qaybna ay ka noqoto jamaahiirta Nabad iyo Nolol, shakhsi ku matala dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay noqoto afkaarta jamaahiirta ku difaacda xilkan muhiimka ah ay hayso xilligan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo dhoweeyey aragtida gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yuusuf Samatar, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulansiiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkoo durusa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in arrintani dhabarjab weyn ay ku noqon karto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Sacdiyo haddii dhanka kooxda Nabad iyo Nolol ee aado ay macquul tahay in xildhibaano badan oo Nabad iyo Nolol ugu jira baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyada isgarabsadaan, taasina ay keenayso in meesha laga saaro kooxda Damul Jadiid ugu saameynta badan oo mooshin Sacdiya kooxdeeda ay ka gudbiyaan shakhsiyaadka aadka ugu dhow kooxda Damul Jadiid oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo haatan xiriir wanaagsan la leh kooxda Damul Jadiid, islamarkaana doonaya inuu isaga soo baxo xisbigiisii hore ee Himilo Qaran ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta.